Bal marka ay adduunyo yimaadaan ay weliba roon ay samaynayaan ee ama camal xuna ama camal aan markaa fiican ah, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisii azaligaabuu kaasna kusii sabqay isagoon iyaga abuurinbu Rabbi ogaa ruux kastaaba waxa uu samaynayo, camalka uu laba imanayo, taas ayuu ogaa. Bal taas weeyaan oo acmaashooduna waa wax dee wixii horay u wada qoran tahay, ruux kastana wixii loo abuuray baa loo dhib yaraynayaa, cudurdaarna ruuxu kuma laha waxyaalahaasoo dee weli cashirka dambe abaya waxyaala inoogu dambeeyaan ee isagiibaa dee ina lagula xisaabtamaya waxaan ikhtiyaarkiisa iyo Ilaahbaa garasho siiyey, adiladiina iyo wixii de waa kaa uba oogay, rusushii loo soo diray, dariiqii toosnaya, dariiqii markaa loo kala cadeeyey. Waxyaalaha kale wax naga qarsoon innaga waxbaa layna faray, wixii layna faray baa laynaga yaqaan, waxbaa laynaga nahiyey, wixii laynaga nahaynan kaba dheeraana laynagaba yaqaanaaye. Laakiin afcaashoodna wixii ogaa Ilaahay oo ogaaday cilmigiisii asaligaa kuwa sabqay inay samaynayaan ayuunbaabay ahaatay oo iyadna isma bedelayso. Wa kullun ruux kastaba muyasarun waa loo dhib yaraynayaa lima khuliqa lahu. Ruux kastana sidii rasuulka yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii uu taa hore u sheegay waa yidhaah marka uu yidhi dee naf kastoo dee waxa weeyaan manfuusaaba waa la ogyahay meeshay naarka ay gelayso, naar iyo janno, oo yidhaaheen fa fiima alcamal, rasuulku muxuu yihi icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lahu. Camal fala, ruux kasta waa loo sahlayaa, waxaa loo fudaydinayaa wixii loo abuuray, oo kii dee ahla sacaadana camalkii ahla sacaada baa loo dhib yaraynayaa, ahla shaqaawana camalkii ahla shaqaawa ayaa loo dhib yaraynaya. Walacmaalu acmaashuna bilkhawaatiimi, cibraduna waa wixii ruuxa loogu khatimo, camalkiisu ku dhammaado. Oo dee ruux baaba jira camal falaya fiima yabduu linnaas camalkii ahlu naareed oo ugu dambayn Ilaahay towba waafajinayo, ku dhimanayo camalkaa fiican oo ahlu jannuu noqon. Ruuxtaa kaba duwan oo fiima yabduu linnaas camalkii ahlu khayrka samayn, camalkii jannada samayn baaba meesha jira oo ugu dambayn laakiin marka dambe uun camal xun intuu la yimaado kuba dhimanayo, khaatimadiisuna ay xumaato. Haddaba acmaasha cibradeeduna waa waxaa isaga kolba camalku kuba dhammaado, taasunbay noqon. Ee kitaabadaa horena waa jirtay oo arrinkaa hore dadkii saalixiinta ahaa ee Ilaahay ka cabsanayay ee khashyadoodu badnayd barhkood tan baa ka oohin jirtay, khawaatimta ayaa barhkood ka oohin jirtay, way odhanayeen dee miyaa talow sidaan ku ogaadaa waxa laygu khatimayo, waxaan kuba dambaynayo. Barhna sawaabiqda ayaaba iyaga ka oohin jirtay, waa say ahaayeen, oo barhna hadaynay saabiqada hore khaatimadana kuba xidhan tahay. Markaasaa talow cilmigii Ilaahay azaligaha maxaa igu sabqay, ma shaqaawa ii sabaqday, ma sacaada, barhna taa ka oohin jirtay oo dadkii dee Ilaahay ka cabsanaya khashada badnaa waa saabiqadii hore oy leeyihin talow maxaa dee ii horreeyey, waxaa cilmigii Ilaahay azaliga ahaa ama kitaabada hore iigu horreeyey muxuu yahay, kuwana khaatimadan oo talow maxaa aniga khaatimadaydu noqon, waa isagoo dee ninkaa taqiga ee cabsida badan waa dee adigu cabsidoodaa keenaysay, maxay khaatimadoodu noqon? Taas baa walaac iyo warwar iyo bal oohin badan ay kaba ooyaan barhkoodna kuba haysay. Haddaba walacmaal bilkhawaatiim. Wasaciidu ruuxa saciidkii man saciida kii ku liibaanay wey biqadaa illahi, kaas baa saciida, waa qadaha Ilaahay horreeyey ee sabqay kii sacaada ay u horreysay. Washaqiyuna man shaqiya waa ruuxii shaqi kuba noqday dee ku hoogayna biqadaa ilahi, ilahay qadihiisiyo shaqa way horreysay. Asharx. Faqad calima Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ogaaday fi lazali cadada man yadkhulu ljannata, jannada cidda gelaysa tiradooda oo min bani aadama, wa cadada man yadkhulu nnaara oo minhum reer bani aadam kaba mida. Calima kula dalika, kaa dhammaantii waa ogaaday calaa sabiili lijmaal, waa tiradii guud inta ay tahay, iyo watafsiili, waa shaksi shaksi iyo ruux ruuxba, cilman cilmi taaman dhan oo dee jahli ka horreeyeyna ma jirin, isbedel kuma imanayo, waa sidiisii. Falaa yazdaadu markaa fii cadadihim, ama dee falaa yadfiidan baa markaa yar dhible marka isdaadi, falaa yazdaadu cadadhum, cadadkoodu ma ziyaadayo, walaa yanqusu mana nuqsaamayo. Haddii falaa yuzaadu fii cadadihimna iyadu dhib mala lama ziyaadinayo cadadkoodaas, walaa yanqus. Wa kullu insaanin insaan kastaba qad kutiba lahu waxaa loo qoray fii badni ummihi, caloosha hooyadii ayaa waxaa loogu qoray isagoo ku sugan fii badniha xaala kowni fii badni ummihi shaqiyun aw saciid, xadiidkii dee Ibnu Mascuud ee saxiixayn kuba sugnaa. Wakadalika saasoo kale waa tani kitaabo dambe weeyaane, kitaabo horaa jirto, saasoo kalea kutiba loogu qoray inuu shaqiya ama inuu saciid yahay fi lawxi lmaxfuud. Walaa yatabadalu ma bedelmayo cilmullahi tacaala bidalika abadan, Ilaahay ogaadigii uu cilmigiisii arrinkaa ku tacalluqsanaa asal ahaan isbedel kuma imanayo.
Wakadalika afcaalu lcibaadi fima calima allahu minhum an yafcaluu, saasoo kalena waxaa afcaasha addoomaha wixii Ilaahay ogaaday ee cilmigiisii kuba sabqay hore een isbeddelka lahayn inay samaynayaan. Faqad calima subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ogaa oo uu dee og yahay, ogaada intaanu iyagaba abuurin, afcaala khalqi, khalqigiisa faashooda oo dhan, qabla an yafcaluuha, intaanay samayn. Calimaha fi lazal, waa arrinku waa sifo cilmi weeye, azal ahaan waxa weeyaan waa ku ogaa Ilaahay taas. Wa kataba dalika, waanu qoray, waqadaahu, waana xukmiyo qadaray. Wa kullu insaan, insaan kastaana muyasarun, waxaa loo dhib yaraynaya lima khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Ama ahluljannati, ahlujannaha, fa yuyasaruuna, waxaa loo sahlaya, loo fudaydinaya licamali ahli ljanna. Wa ama ahlu nnaari, ahlu naarka, fa yuyasaruuna, waxaa loo sahlaya licamali ahli nnaar. Waalacmaalu bilkhawaatiimi, acmaashuna khawaatiimta ayuunbaay ictibaarkeedu ay ahaatay oy kuba xidhan tahayoo. Faqad yukhtamu lirajuli, waxaa la arkaa, waana iskaba badan tahay in badan Ilaahay tooba inuu waafajiyo, bicamalin, camal baa loogu khatimayaa, saalixin, fiican oo suuban, bacda isaa'atin, xumaan uu samayn jiray dabadeed, fayadkhulu ljanna, markaasuu janno sidaa kuba geli, yasbiqu calayhi alkitaabu. Waqad yukhtamu lirajuli, waxaa la arkaa oo iyadna kolkol dhacda in camalkii loogu khatimo ruuxii bicamalin khabiisin, camal xun, bacda acmaalin saalixa. Dee waxaa la arkaa acmaashaasi acmaal la aqbalay inaanay ahayn. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, sida rasuulku ba axaadiida qaarkood ee ina arajula la yacmalu alcamala, waxa camala ahli ljanna fima yabdu linnaas, waxaa qarsoon waxbaa meesha jira, laakiin dadka waxa u muuqanaya ay dadku say u arkayaan baa camalkan samaynaya, markaasa dee arrintan kale ayaa ka qaalib noqona. Fayadkhulu nnaar. Waalcibratu bilkhawaatiimi. Walaa saciida, ma ahaanin ku dee sacaada ay u sugnaan ku liibaani, ilaa man qada Allahu lahu sacaadata, ruuxii sacaada Ilaahay uu xukmiyey, waqadaraha lahu wakatabaha, uu qoray uun mooye, wajacalahu min ahliha, ehelkii sacaadada uu kaba yeelay. Walaa shaqiya, shaqina ma jiro, ilaa man qada Allahu lahu shaqaawata, ka Ilaahay shaqaawo u qadaray, waqadaraha lahu wakatabaha wajacalahu kaba dhigay min ahliha subxaanahu wa tacala, laa yusalu cama yafcalu wahum yus'aluun. Wa aslu lqadar. Wallahu subxana wa tacala aclam. قال الإمام المؤلف رحمه الله تعالى: وأصل القدر سر الله تعالى في خلقه، لم يطلع على ذلك ملك مقرب ولا نبي مرسل. Waxaan dee casharkii kan ka horreeyey ay inoo soo bilaabmay, isagoo horena qayb aan u soo aragnay bal qadarka oo dee arkaantii iimaankaba kaba mida ama ruknigii lixaad ah, adigu umuuro kuba tacalluqsan, taas baan waxa weeye aan markaa fiqrayn ka soo aragnay. Ka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa aslu lqadari, qadarka asalkiisa iyo xaqiiqadiisa weeye iyo qadar dee waan rumaysanahay oo kollay bal isagaabaan arki doonaa qaybaha uu kaba kooban yahay, maraatib aliimaan bilqadarna waxaabaan ku arki doonaa sharaxa. Haddana laakiin bal xaqiiqadiisa iyo sida uu yahay ama asalkiisu, sirullahi tacaala fii khalqih, Ilaahay sirtiisi weeye khalqigiisa ku sugnayd. Hadday iijaab iyo ifmayn tahay, risqi ay tahay, kani uu faqiir noqdo, kani qani noqdo, hanuun ay tahay, kani mid hanuunsan, kani mid hallowsan, oo intuba ay dee qadarkii Ilaahay yihiin. Intuna xikmad inaga haynagaba qarsoonaatay, inaan fahmina xikmadeedii ay jirto. Haddaba arrinkaasi waa sir Ilaahay oo khalqigiisan iyo abuurkiisan kuba sugan. Lam yadalic dee bal mathalan qadarka madaahirtiisaas iyo waxa weeye iyo inuu dee waxyaalo madluubo ruuxii bal mathalan laga rabo oo dee laasimkoo iimaankiisii kaba mida, iyo bal dee himaarta fiican ee ruuxii iimaan dhaba qadarkii rumaysanay uu kaba helayo, umuurahaasi waa umuuro inoo muuqda, laakiin xaqiiqadiisu sida ay tahay iyo bal umuuraha lam yadalic, ma daalacano calaa dalika, waa arrinkaas sirtaas ah iyo xaqiiqadan qadarka iyo umuurahan malakun malag muqarabun la dhoweeyey oo malaa'igta muqarabiinta ka mida, walaa nebiyun nebina ma daalacan oo arrinkaa ma ogaanin xaqiiqadaas mursalun Ilaahay soo diray. Watacamuqu xeeldheeraan lagu xeeldheeraado dalabkii iyo baadhbaadhkii iyo muxuu kaniisan ku noqday, maxaa Ilaahay waxaan u sameeyey, muxuusan u yeelay, taasoo kale oo lagu xeeldheeraadaa. Tacamuqna almubaalagatu fii dalabi shay baa laydhaa, oo dee shay doondoonkii iyo baxdigii aad loogu xeeldheeraado kaas baa laydhaa.
Haddaba waa tacamuq lagu xeel dheeraado bal asalkaas inuu ogaado, uu ogaado Ilaahay lima facala kada iyo lima kaana kada iyo taasoo kale oo arrinkan qadarka ah, iyo wanadaru eegid fii dalika umuuraha caynkaasa laguma fikiraa, dariicat lkhidlaan, hoogid iyo ruuxan dee uu hoogay oo dee tawfiiqi iyo waxyaalaha caynkaasa uu kaba hoogay, taas wasiiladii iyo dariiqii loo marayay weeye. Wasullamu alxirmaan oo alfaada isku dhowsaan sheegi doono, waa isaguna khayrkii iyo arrintii, bal dee waxa weeyaan waa waxyaalahan dee isaga wixii uu heli lahaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama dee tan rumayntan iyo uga iman lahaa, taas dariiqii ama sallaankii lagaga qadayay weeye. Wa darajatu duqyaan, xadgudub la xadgudbo isaguna darajadii weeye. Marka alfaadahan dariica iyo daraja iyo sulam xagga macnaha maanta iyo ujeedada waa sulam iyo dariicana waaba islaama mid, darajana imika way ku dhowdo, waa alfaada xagga macnaha iskaga dhow. Alfaadahan kale la socday khidlaan iyo xirmaan iyo duqyaanna iyaguna xaggii macnaha way iskaga dhow yihiin. Ee inta badan khidlaanka waxaa loo isticmaalaa fii muqaabalati nasr, oo waxa weeyaan nasriga iyo guusha muqaabilkeed baa khidlaan loo isticmaalaa. Xirmaanna wuxuu inta badan u yimaadaa fii muqaabalati dafar, waa wax lagu liibaanay oo la helay muqaabilkii oo laga qaday oo dee ruuxu aanu helin. Duqyaankuna waa xadgudubkii oo istiqaamada muqaabilkeed baa markaa uu yimaadaa. Laakiin bal imaka halkan macnuhu waxa weeyaan umuuraha caynkaasa oo ruuxu uu ku fikiro oo uu bal maalan taasi dihnigiisi iyo qalbigiisi ay shuqlisu isidaa bal xaqiiqadii iyo guntiisaba ogow, arrintu ay noqoto maxaa kani lima facala rabbi kada iyo tan oo kale iyo taasi ee wuxuu gaadhayuu ogaan karana maaha. Iimaankii iyo umuurihii laga doonaya tasliimkii waa tii aynu soo marray. Islaamnimadkan baa wuxuu dee ku taagnaanayaa calaaqada midde arrinkiisu waa tasliim iyo hoggaansan iyo aqbal, taas bay arrintiisu tahay, taasoo kalena waa waayaya. Bal dee arrintaasi waxay dhaxalsiin uun marka dambe shukuuk, wasaawis, bal dee haddaanay ilxaad iyo zindaqa iyo waxyaala aanay dhaxalsiinba, bal umuurahaasay dhaxalsiinaysaayo oo kuba imanayaayo. Haddaba waxyaalahaasoo dhammi dee tacamuqa jaanibkaasa ku xeeldheeraantaasi iyo waxaasoo la doono in la tatabuco, la baxsiyo, la ogaado in wax la gaari karaya maahe. Waa dariicat alkhidlaan wa sulam alxirmaan wa darajatu duqyaan. Markaa sheekh wuxuu yihi raximah llahu tacaala: falxadara kula alxadar. Inaga waajibkeenna waa tasliim, rumayn aan rumayno taas, bal waxa weeyaan dee waxa qadar uu yahayna si guud ee laynaga doonayo de aan la doonayo inaan rumaynona aan garano, ama xaqiiqadiisa iyo waxaasani arrinkan isaga wuxuu ku noqday wuxuu kuba yimid, taasi waxaan gaadhi karna maaho. Haddaba markaa wuxuu leeyahay digtooni, digtooni dhammaanteed, macnaa ka digtoono uu digtooni dhan min dalika arrinka caynkaasa, waa tacamuq wanadaru fi dalika di weeye aad tidhaaho bal xaqiiqadiisa iyo sirtii ogow. Wuxuu leeyahay digtooni kula alxadar, macnaa digtoono uu digtooni dhan oo taama min dalika nadaran, hadday tahay nadaran wa fikran, waa isla mid unoo dee nadara fiihi oo kale saina waa kii marka dambe wanadari fi dalika. Maalin horena waan soo yar marnay ficilka nadar haddii dee fi ay kaba dambaysa ama nadara fi ay ka dambaysa inuu fikir iyo taa uu noqdo iyo wax loo fiirsado. Haddaba arrinka caynkaasa xag nadar hadday tahay iyo wa fikran waa isla mid, iyo waswasatan waswaso, ruuxii waxaan qalbigiisii shaydaan kusoo turu waswaas keliya ha iska gooya maadadaa weeye, ha iskaba xidho oo ka bal markaa arrintaas digtooni dhan dhan ha laga digtoonaado oo ruuxii muslimkaa kaba digtoonaado. Waayo fa in Allaha Ilaahay tacaala nasahnaaye dawa waa qariyay oo waa laabay oo uu ka qariyay cilma alqadari, cilmigan qadarka waa kaa xaqiiqadiisa iyo sida arrimahani u dhacayaan iyo taas inagii xikma meesha jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala taqdiirkiisan maaha xikma la'aan wax yimi, laakiin qarsoonida ay wejkii xikmadu inaga qarsoonaadayna xikmadu inaanay jirin maaha. Garasho la'aanta aan garanan weynay een ka jaahil noqonnay arrinkanna maaha waxan inaan xikmadiisu jirin, ee bal waxa weeye taa qadarka cilmigiisii oo taa uu ka cabiray sirtiisa iyo dee waa sir Ilaahay ama asalkiisa oo kale oo xaqiiqadii iyo kunhigiisa iyo sida uu ku dhacayo si arrimahani ay tay can anaamihi dadkiisa ama khalqigiisa Ilaahay waa ka laabay kaasoo waa ka qariyey.
Wanahaahum waana u diiday oo can maraamihi dalabkiis iyo doonidiis iyo baxdiga caynkaas ay baxteen, dee waxay gaari karaan maaha, waxay ogaan karaan maaha. Taasna wax kaley dhaxalsiinaysaa, un waswasay dhaxalsiin, shaki umuur ayay dhaxalsiin. Markaa dambana dee waxa weeyaan arrinkii laga doonayo tasliimkiiyo taasee islaamnimadku ugu fiicnaanayo o dhanna meeshuu kaba baxaya. Faman sa'ala ruuxa, kama qaala tacaala, laa yus'alu cama yafcalu, dee lama weydiinayo waxa uu isagu samaynayo, xikmana waa u samaynayaa waayo, laakiin waxa uu samaynaya wahum yusaluuna, iyaga se waa la weydiinaya. Marka ruuxii muslimka ahaa dee lima kada, lima facala kada, taasi maaha waxu taala, bal dee imaka waxa weeyaan lima amara kada oo kale. Axyaan kaamta shareecada haddii aan dee xikmadii iyo waxyaalahaas se dee badh in badan lagaba ogaan kara aan ogaano, waaba alxamdulilah, waa shay khayra inagoo iimaankeenii hore uu meeshii jiro. Laakiin taynoo taalla Ilaahay muxuu amray iyo dee maxaa layga doonayaa iyo taas mooyaane, laakiin muxuu tan u amray, muxuu tan u sameeyey, maxaa waxan ay u dhacday, taasi wuxuu gaari kara maaha, ogaan kara maaha, wax kalena way dhaxalsiinaysaay. Bal markaa inuu iskaba ilaaliyo, kaba digtoonaado. Faman sa'ala ruuxa isagu weydiiyo, su-aashiisu ay noqoto lima facala, Ilaahay muxuu waxan u sameeyey, kan muxuu qani uga yeelay, kanna uu faqiir ugaba dhigay, kan muxuu u hanuuniyey, kanna u haleeyey oo kale, maxaa san ay ku dhacday, bal taas faqad radda xukma alkitaab, kitaabka xukumkiisii buu ruuxaasi beeninayaayo waa celiyey. Dee haddii shuba ku timi oo isaga ama taawiil ugaba timi oo ay tahay horta marka hore in loo caddeeyo oo laga suuliyaa, bal marka aanay jirinna xukumkiisu kan buu noqono. Waman radda ruuxa celiya xukma alkitaabi, kitaabka xukumkiisa ruuxa celiya, kaana min alkaafiriina, dadka gaaladu kaba mid noqonaya. Marka macnuhu waxa weeyaan horta dee qadarkii waabatan oo laynaga doonayo inaan rumayno, wixii laynaga doonayo inaan rumayno aan yaqiinaano oo waxaan fahmaynay, laakiin xaqiiqadiisa iyo waxaan isan muxuu ku noqday maxaa dee arrimaha inaga qarsoon waxaan dihnigeena iyo fikirkeenu gaadhaya maaho. Marka islaamku wuxuu ama dee halkan inooguma sugan in laynoo diidayo in lagu xeel dheeraado, la tatabuco fii baxthi masaa'il alqadar, masaa-ishan qadarka baxtinteeda oo kale. Su-aal ama la isweydiiyo, ruuxu isweydiiyo ama cid kaleba, can asraari liqadari alghaa'ibati can madaarika albashar, asraartan qadarka ee ka qarsoon basharka madaarigtii waa shay qeybuu noqonaya, qeybna ma ogaan karno, ilaahunbaa subxaana wa tacaala og bookan. Sababtuna waxa weeyaan khawdka iyo waxyaalaha la dhex galo lagaba fikira natiijo la gaadhi karaa ma jirto, oo wax natiijoon halkaa ku gaadhaynaa hote aan wax ku ogaanaynaa maba jirto. Bal maxaa keenaysaa? Xayro ruuxii iyo shaki ku dhaca iyo dalaal bay noqon. Waxay u furaysaa albaab cinaad iyo albaab ilxaad iyo zandaqay u furaysaa oo kale. Bal markaa arrinku waa tasliim taas iyo rumayn iyo taas weeyaan. Dee ruuxu wixii la amrayna uu la yimaado, wixii laga nahiyana uu ka dheeraado, wixii maqduure ee qadaree kuba dhaca ama ku yimaadona uu kuba sabro, taas baa waajibkiisu noqon, iyadoo dee ictiqaadkaa iyo yaqiintaasi kaba horeyso. Taa wixii ka duwan waxa ka yimaadaan waa xayro, waa shaki iyo dariiq dee Ibliis u furaya ruuxii oo hadhow uu shaki ku ridayo, waswaso ku ridayo, bal halle uu kuba ridayo. Maalin hore waan soo yar qaadee markaynu bal masaa-ishiisa dee waa qadarkii koleya, masaladan aan soo qaado bal waxaan eegayaa un sida dee ruux arrintan gartay, tasliimkaa laba yimi, aqoonsaday isaga naftiisii faa'iidadii dee adduunyo iyo himaarteedii iyo yaqiintii iyo dumaaniinadii u helay, ruux taas doonay inuu ogaado maxaa tani ku dhacday, maxaa tani ku dhacdayna markii dambe shaki iyo xayriyo zindiq oo kale. Ibnu Rawandi la yidhaha kolley dee adigu dee waa kaa isagaba istilmaamaya inuu waxyaalahan ku sadaqoodeen ayaa hadaladiisa maxaa ka mid ah kolley kutubta balaaqadna ba kitaab ulmacaani ay ku soo qaataan, iyagoo dee arrin kale muqtada daahir, khilaaf muqtada daahir iyo markay dee amthila usoo qaadayaan ama waxyaalaha kaba hadlayaan. Kam caaqilin caaqilin acyat madaahibuhu wajaahilin jaahilin talqaahu marzuuqa, hada aladii taraka alawhaama xaa'iratan wasayara alcaalima naxriira sindiiqahu. Muxuna wuxuu leeyahay isagii baa dee wuxuu eegay isagu ama bal waa ninkaa caaqilka caqligiisu heerka sareeya isku tilmaamay, aqoontiisu ay sarraysiya waxyaalahaasuu isku tilmaamay. Wuxuu leeyahay waxa badan ruux caaqila, weliba caaqila dee aad caqligiisu heer sare u yaho, acyat madaahibu. Marka.
La eego masaaligtii iyo duruqdii uu risqi kuba heli laha ay soo wada xidhmeen, ka soo odmeen, hadduu baxo ay hadduu doono dee waxa ka horreeya un waa xirmaan oo kale. Wajaahilin jaahilin talqaahu marsuuqan, mid jaahilo weyna sii jaahila buu leeyahay, ood helayso isagoo dee fadhi iyo jiif ku cunaya, aan tacaba ugama baahanayn oo kale. Deetu muxuu waataniga jeedeen hada aladii taraka alawhaama xayratan, arrinkaasi awhaamtii ujeedada maxaa kan haddii la leeyahay kanaaba ku mudnaa weeye, kana ahayd caaqilka ama caalimka in la arsaaqo isagu ka jiif ama fadhi wax ku cunayo noqdo, kan isagu jaahilkiina ay arrintan kale ay noqoto, maxaa kala bedelay, maxaa sidan keeno? Deetuu leeyahay waa dee rumaysan la'aan aanu qadar rumaysayn. Ama halkan hada aladii taraka alawhaama xayratan, arrinkaasi waa waxa dadka maskaxdoodii ka dhigay mid wareersan, xayra ay ku dhacayso, waa ruux dee doona inuu waxyaalahan lima kada tani maxay u dhacday. Deetuu muxuu yidhi wasayara alcaalima naxriira zindiiqa, caalimkii naxriirka ahaa cilmi aad ugu fogaadayna ka dhigay mid zindiiqa oo waxba rumaysayn ama dee taasoo kale. Ujeedada waa cadaaban yahay iimaankii markii laga waayo qadar, markuu is yidhi dee bal xaqiiqa iyo waxyaale ogowna ma gaari karo, ma ogaan karo, tana xikmad bay wada leedahay, inagu haddaynaan inaga qarsoontayna xikmad mid kastana waa ibtilaya imtixaan oo kale. Bal taas eeg, waa marka uu isdhaho waxaan ku doon oo ogow oo xaqiiqadiisa ogow, dee waxa uu dhaxal siiyaa waa shaki iyo xayre iyo dalaal ama zandaqada iyo ilxaadkaas inuu u baxo, taasay dhaxalsiin. Ama ka kale dee markaa tan wixii lagu ilaahay ku keenayna waa ku sabraya, waana qadarkiibuu rumaysanya oo dumaaniino qalbi iyo xasilooni iyo bal ludfi ilaahay buu helayaa oo kaleo. Nin kaloo taa muqaabilkii ah oo kan isaga magaciisa ma garanayo, waxa weeyaan muxuu lahaa kam caalimin yaskunu beyta bilkira wajaahilin lahu qusuurun waqura, laakiin muxuu yidhi lama qara'naa qowlahu subxaanahu naxnu qasamna baynahum zaala almira. Wuxuu leeyahay badana waa soo kaba cabirin caalimo aqal kira ku gala ku jaahilo iyago qusuur iyo qaryooyin dhanba wada leh oo jaahila, laakiin muxuu yidhi lama qara'na qowlahu subxaanahu, markan dee qadarkii rumaynay, lama qara'na qowlahu subxaanahu, markaan aqrinay qowlkii ilahay yihi naxnu qasamna baynahum maciishatahum zaala almira, shaki meesha uu ka baxay, xeradii waa ilaahay qaybtii, waa ilaahay taqdiirkii, isagaana xamdi ku leh, waana xikmadiisna isagay uba sugnaatay. Marka isaga markaa xayre uu ku dhacayo shakiya, bal dee alxamdulilah buu leeyahay, tii buu leeyahay markaasoo kale. Haddaba waxaan leenahay haddii israatan wax natiijo la gaarayaa ma jirto, natiijadu maxay noqon? Shaki iyo xayre iyo waswaso ayay noqon. Haddii kale dee waaba kaasoo iimaankaas iyo yaqiintaas iyo damaaniyada adduunyadii uu kaba faa'iidayay inta uu joogo, aakhirana ruuxa mu'minkaa uu yahay, taas bay noqonaysaayo. Bal hadda markaa umuuraha wuxuu leeyahay umuuraha la iska ilaaliyo, ha laga digtoonaado, in rumayntu waa halkeed, laakiin waa in la ogaado maxay sani ku dhacday, maxay tani ku noqotay, taa cidi ma ogaan karto. Nebi mursalena looma sheegin, malak muqarabana, waana arrin jiro oo ilaahay subxaana wa tacaala cilmigii iyo taqdiirkiia. Alluqatu alkhidlaanu cadamu tawfiiq, khidlaanku waa cadamu tawfiiqun, oo dee waxa weye inaana wixii toosnayd iyo si fiican la waafajin. Adduqyaanna tajaawuz alxaddi, xaddii oo laga gudbo. Anaamahu khalqahu, waa khalqigiisii oo kale. Asharx aslu lqadari sirullahi tacaala, qadarka asalkiisu waa ilaahay subxaana wa tacaala sirtii, oo waa wax ilaahay u gaaro oo dee ilaahay un og yahay xaqiiqadiisa iyo sa uu yahay iyo umuurahan wax dee laakiin aan dadkii aanay ogaan karinba, oo lam yatalic calayhi axadun, ruux ma daalacan axad min alkhalqi khalqiga ka mid ah. Walaa yasix ma ansaxayso atacamuqu fiihi, in aad loogu xeel dheeraado baxhigii iyo dalabkii iyo taasoo kale, wa muxaawalatu alwusuuli ilaa xaqiiqatih, laysku dayo in xaqiiqadiisa la gaadha, taasi ma ansaxayso. Wax dee ruuxii suurtagelay maa, wuxuu ka dhaxlaya oo arrintaas dee maalan ciddii saa baabkaa martay ay ka dhaxashay uun, kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam waida dukira alqadaru fa amsiku. Dee kale xadiidka waxyaalaha laba socday markaasee tani waa qayb ka mida xadiidkii. Qadarka haddii la hadal qaado la xuso, qadarku hadday tahay dee rumayntiisa la rumeeyiyo wax kastaaba ilaahay taqdiirkii inuu yahay, maraatibta inoo soo socota waa la sheegayaa. Waaba tan dee xadiidkii Jibriil baa inoogu sugnayd arkaantii iimaankii, markii uu markaa rasuulkii ilaahay sheegayu Jibriil oo saa'ilo siduu dadka ugu faa'iideeye u weydiiyey, uu sheegay qadarka khayrkii iyo sharkiiba in la rumeeyo. Laakiin waxa weeyaan waa maxuu yahay xaqiiqadiisa, kunhigiisa, maxaa sana ay u dhacday, muxuu kanisan u noqday, taasoo kale arrinku hadday noqoto Fa amsikuu, afkiina ka haysta, ka joogsada, waayo waxa ka yimaada waa arrintaan sheegnay, shaki iyo xayra unbaa kaba iman, in xaqiiqana lamaba gaadhayo, iimaankii iyo tasliimkiina meeshuu kaba baxaya. Ee faamsiko, xadiidka ciddii warisay iyo na waa inoogu sugan yahay dee xagga hoose, waa kan Albaanina ka soo naqlinaya silsiladiisa inuu Xasan ligayrii sheegay, laakiin qorooyinkii kale bal soo saaray waa ka kaley xagga hoose inoogu takhriijsan yahay. Faqad maayan marka wuxuu ihi: waman raama, ruuxa doona, alwusuula, gaadhid, ilaa xaqiiqatin, xaqiiqo, waa xaqiiqadii qadar. Kolley mar dambena uu soo celin, walow mar saddexaad iyada caadi ay noqon. Waxaan filayaa dee kolley mudaaf ileyhigii baa meeshan ka dhacsan oono la yidhaaho sida hadalkuba waman raama alwusuula ilaa xaqiiqatihi ha uun lagu daro, oo qadarka xaqiiqadiisa inuu ogaado ruuxa doona ee u qasta saas doona, faqad salaka, wuxuu maray dariiqa alkhidlaani waalxirmaani min altawfiiq, hoojin iyo qadid iyo ka qado, waayo tawfiiqii ayuu markaa dariiqiisii maray. Wa sacida sullama alxirmaani, wuxuu fuulay sallaankii iyadna xirmaanka iyo ka qaditaanka. Waa alfaadahan waa isku dhowina, alfaadihii sheekhunbuu soo yar celiyey isagoo dee waxyaala ku ardayray min alhidaayati, hanuun uu ka qaduu ka hoogo. Wabalaga, waxaanu gaadhay darajata duqyaani, xadgudub iyo mujaawasat alxaddi, waa islaama mida darajadiibuu gaadhay. Sababtuna waa maxay? Id waa litacliil idan id cili laa yaclamu, ma oga, xaqiiqata alqadari, qadarka xaqiiqadiisa, ila Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uun mooyeen. Wamahmaa fakara annaasu, waa dee inkastoo haddii ay kuba fakiraan oo hadiyo haddii ay kuba fakiraan dadku ama si kastoo ay ugu fikiraan dadku arrinkan qadarka iyo bal xaqiiqadiisa ogo iyo waxaan muxuu ah, lima facala kada iyo lima kaana kada oo kale, falan yasiluu, ma gaadhayaan, ilaa xaqiiqatin, xaqiiqo uu leeyahay, ama ilaa xaqiiqatihi badhasatii hore xaqiiqadii qadarkaasi lahaa maba gaadhayaan. Laakiin maxaa jira? Waa wixii dee inaga ay xaggii qadarka aan inaga laynaga doonayay ina saarnaaye, hayra laakina annana inagu nu'minu, waxaan rumaynaynaa biana Allaha, Ilaahay tacaala nasahnaayo, calima kula shayin, shay kastaba inuu fi lazal iyo waxa weeyaan cilmigaanay jahaalana kaba horeyn, dee waxa weeyaan azalka ahaa ee markaa sarmadiga ahaa inuu ogaaday shay kastaba. Wa katabahu, qorayna oo intaanu samooyinkiiyo dhulkaba abuurin lawxulmaxfuudka uu ku sii qoray qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sanaba. Wa araadahu, uu doonayna, isagana iraadeeyo, waxaanu doonin dee ma imanayo. Wa khalaqahu, markii dambena wax si waafaqsan sidii markii hore cilmigiisii asaligaa ku sabaqday ayuu abuuray oo awjada u ahaysiiyey. Fa haadihi tani arbacu maraatiba, waa afar martabo lilqadari, qadarka u sugnaatay. Afarta uu noo sheegayaana waa dee mid wuxuu yihi biana Allaha tacaala calima kula shay, haddana wuxuu ku xigsiiyey wa katabahu, ta saddexaad wa araadahu, ta afraad wa khalaqahu. Oo waxa weeye macnuhu kitaabkii iyo sunnihii iyo salafka ijmaacoodii baa wuxuu ina tusayaa calaa ana Allaha tacaala mawsuufun bilcilmi azalan wa abada, inuu Ilaahay cilmi ku sifaysan yahay, horaantaa u soo maray, azal ahaan, laa yaqiibu can cilmihi shay. Taasi waa martabo. Waxaa kaloo iyadna kitaabkii iyo sunnihii iyo ijmaacii salafku ina tusaya annahu kataba kula maa huwa kainin ilaa yowmi alqiyaama. Iyadna adiladeedii baan haynaa in Ilaahay qoray intaanu abuurinba wax kastoo ahaan doona ilaa maalinta qiyaamaha. Taasna waa mid oo waa kitaabadii. Waxaa kaloo iyaduna kitaabkii iyo sunnihii iyo ijmaacii salafkii ummaddu ina tusaya ana mashii'atahu naafidatun fi kulli shay, Ilaahay iraadadiisa iyo mashii'adiisu inay tahay taa qaalibada ah, taa soconaysa, maa shaaa kan wamaa lam yasha lam yakun. Waana umuuro aan soo maray oo dee famaa shaaa kan wamaa lam yasha lam yakun. Waxa weeye taasna iyadana waa qayb. Maxaa kaloo iyadana nusuustayna tusaysaa, kitaab iyo sunno lahayd iyo ijmaacii salafku lahayd ayna tusaysaa, wa annahu khaaliqu kulli shayin laa khaaliqa hayruh walaa rabba siwaa, shay kastaba ka isagu abuuray inuu yahay, oo weliba sii dee cilmigiisii asaligaa ku sabaqday hore ugu sii qoray si waafaqsan baana de markaas mutadaabiq u imanaya, shay kastaba ka abuuray, rabbi aan isaga hayna inaan jirin. Marka afarta arrimood ee nusuustayna tusayaan ayaa ahlalcilmi, khaasatan baabka caqaa'ida iyo qolooyinkan halkan, ayaa waxay istilaax kaba dhigteen inay ku magacaabaan dee maraatib mathalan alqadar, maraatib aliimaani bilqadar.
Rumaynta qadarka la rumeeye maraatibta uu leeyahy waa afarta arrimood ee sheegna, waana afartan hadalkiisa inoogu sugnayda, waa yar bastiyun. Macnaa dee nusuustii haabitada ahayd ee sariixayd iyo ijmaacii baa inoogu yimi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shay kastaba cilmi ahaan ixaadeeyey, cilmigiisaasna azali yahay, waa mid azali yahay, waa mid oo dee wax jahlo ka horeeyo taasi aanu jirin, waa cilmiga aan de waxa weeyaan aan bilowgaaba lahayn azaliga ahaa. Arrinka labaadna, Ilaahay subxaana wa tacaala intaanu samooyin iyo dhulba abuuray, weliba 50,000 oo sanadood ka hor ayuu wax kastoo ahaan doona sii qoray. Waa qayb labaad oo iyadna qadarka martabo labaada, waa kitaabada iyadna horeysay ee intaan makhluuqaadkanba la abuuray Rabbi subxaana wa tacaala, weliba muddadaa dheera xadiidka inoogu timi ka hor lasii qoray. Taasna dee nusuustii baa inooguba sugan. Arrinka saddexaadna waa Ilaahay mashiicadiisu inay naafido tahay, wixii uu doonunba ahaanaya, maa shaa kan wamaa lam yasha lam yakun, oo waxaan dee aqoonsanahay, waa martabo saddexaad. Arrinka afraadna waa abuurkan Ilaahay subxaana wa tacaala shay kastaba ka abuuray uu yahay, wax kastaba waxaanu isagu abuurini ma ahaanayo, waxaanu isagu abuurini ma imanayo, Rabbi aan isaga ahayni maba jirto. Abuurkiisana cilmigiisii azaliga ahaa, markaa azaliga ahaa wixii ku sabqay ee kitaabada horena ay horeysay ee uu iraadeeyey baa abuurkana uu waafaqsanaanaya. Waa sidii cilmigaasi ugu sabqay uu iraadeeyunbuu waxana abuurkani uba dhacaya. Waa martabada iyadna ugu dambaysa. Marka afartaa martabo iyo afartaas ayay culimmadu istilaax ugaba dhigteen baabkan marka la joogo maraatib aliimaani bilqadar, qadarka rumaynta la rumeeya maraatibta ay leedahay, oo maraatibtaas wey. Waana tan oo isagiina fa hadihi arbacu maraatiba lilqadari. Laabudda waxa mahuraan ah innaga markay noqoto dee maaha maxaysani ku dhacday iyo xaqiiqadiiyo ku nintaa ma ogaan karno. Ruuxa waxa uga yimaadaa waa shaki iyo xayro uun, haddaanay dee uga ka soo dhacayna uu dee markuu dhulkana uu aada hoos ugu galo, waxa weeyaan ilaa barhkoodna uu xakameeyo afkooda iyo dhegahooda iyo soo gaadho, ayaa dadkii dee dhibtii ay aad iyo aada u badnaataa. Dadka xataa waxaabay ku tamaniyayaan geesun in looga kaxeeyo, geesun loogaba kaxeeyo. Markaasaa sida xadiidkii dee saxiixa inooguba timi, ay dee ambiyadii iyo rusushii ayay u tegayaan. Nebi Aadam baa loo tegi oo Nebi Ibraahim baa loo tegi oo waxa weeye iyadoo dee waxa weye Nebi Muuse, Nebi Ciise, oo ay weydiisanayaan bal Rabbi inay ugu ergeeyaan, oo meeshan waxa ay sugayaanba waa dee in xisaabtii dhacdo, halkan gees looga kaxeeyo un. Markaasaa nebi kastaaba iska riixaya oo odhanayaa: Rabbigay cadho ayuu cadhooday, hore aanu mid lamida u cadhoon, dibna aanu cadhoonayn mid laba mida. Aniguna de waxa weeyaan baa waxyaalaha mid kastaa ku cudurdaaranaya oo nafsi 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 buu odhan. Ugu dambayna rasuulka Ilaahay bay soo gaadhaysaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh, in isagay soo gaadhaysaa kolleyna. Markaasaa rasuulka Ilaahay dee ana laha odhan oo waa tegayo oo carshiga hoostiisuu ku sujuudiyo oo mudduu sujuudnaano. Ilaahay baa ammaano badan oonu adduunyadiiba xataa loo furin baa halkaa loogu furaya, Rabbi uu ku ammaano. Ugu dambayn baa Ilaahay uu odhanayaa dee madaxaaga sare u qaad Muxameda, wasal tucda washfac tushafac, shafaaco qaad waa lagaa shafaaco aqbali. Shafaacadaasna waa dadkoo dhan, dhammaan waa laysku wada jiraayo, cid gaar uma aha. Arrinku waxa weeyaan waa lifasli alqadaa, si adigu dadkii halkan looga ka tago oo looga dareero in xisaabtii dhacdo, oo dee sibaa Ilaahay subxaana wa tacaala shafaacadaasna uu leeyahay keligii laga aqbalaya. Markaa taa weeye. Rasuulka Ilaahayna dee waxaa muuqanaysa fadliga oo ambiyadii kale iyo rusushii kale oo dhan kaba lahaa. Bal arrintan dee nebi kastaaba iska soo riixayo, uu odhanayo nafsi nafsi, ee marka dambe rasuulka Ilahay dadka u shafaaco qaadaya. Xadiidkan waxaaba kuwa bilaabmay ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, oo dee walow uu yahay kii ugu fadliga badnaa adduunyaba, haddana maqtiga siyaadadiibaa muuqanayso. Arrintaasaabay dee ahli mowqif guud ahaanba ugu muuqanaysa. Haddaba taasi waana dee maqaamka maxmuudka Ilaahay yidhi casaa rabbuka an yabcahaka maqaama maxmuuda, oo maqaamka la mahadinayo khalaa'iqdoo dhanba ee ku wada mahadinaysa Ilaahay joojinaya waxa weeye waa ashafaacat alcudma, kaasba weeye. Bal markaa taasi waa ta koobaad. Rasuulka Ilaahay baa keligii leh, Ilaahay baa keligii siiyey, cid kaloo la wadaagsanaysaa ma jirto. Waana almaqaam almaxmuud ee uu rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal maalan taas xataa dee ducooyinkeennii waa cabdi almaqaam almaxmuud ba ay kuba jirto, oo waxa weeyaan Bal markaa taas weeye shafaacat alcudmaa. Kolley aayadda tafsiirkeedna taa weeye, in laga yaaba in kitaabka dee bal maalan mar dambe haddii hadal inooguba yimaado oo wax kaloo lagu fasiray dee bal mathalan ama dee lagu kolley dee qowlka tafsiirkeedii sawaabka ahaa saxa ah kaas weeye almaqaam almaxmuud, maaha wax kale. Wahiya haabitatu bilaa rayb. Bal taasi iyadu waa mid, waa tii koobaad. Wakadalika saas oo kale waxa ah shafaacatuhu sala allahu caleyh wasalam, shafaacadii rasuulka ilaahay u shafaaco qaadayay fii man tasaawat xasanaatuhu wa sayi'aatuhu, xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisu kii ciddii ama kuwa ay sinmeen iyo duul ay sinmeen, oo macnaa waxa weeye dee xasanaadkiisii iyo sayi'aadkiisii may kala raajax noqon. Haddii xasanaadkiisu raajax noqdo dee wuxuu noqon lahaa kuwa liibaana, sayi'aadkiisa hadduu raajax noqon naar bugela, way sinmeen oo kale. Alxamdulilah yahdikum Allah subxana. Marka kuwaasoo kalena iyadna shafaaco u shafaaqada qaadayo, macnaa jaanibkii xasanaadka marka ay u raajix noqon shafaacadaas oo janno kuba gelayaa jira. Wa minhaa waxaa kaba mida shafaacatuhu, shafaacadiisii uu shafaaco qaadayay fii aqwaamin aqwaam umira bihim la amray ila naari, naar looba amray, oo waxa weeyaan aqwaam iyagana naar loo amray oo dee galabsaday naar oo camalkii iyo wixii ay kuba waajibsanayeen laba yimi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka shafaacada kaba aqbaliyo laa yadkhuluunaha, kuwa laga soo saaraya way noo dambeeyeen, aan markaa gelahayn naartii, aan gelahayn looba amray ee rasuulka Ilaahay shafaacadii lagaga joojinayo. Wa minhaa waxaa kaba mida shafaacatuhu, shafaacadiisii fii rafci darajaati man, dad ama yaduul darajaadkood koryeelkeed shafaacadiisii kuba tacalluqsanayd, man kuwaasoo yadkhulu gelaya aljannata. Lafdiga man ah dee xagga macnaha jamac bay ka tahay, xagga lafdigana waa lafdi mufrada. Markaasna dee tasaa daraaddeed waxyaalahan dee iyada kaba dambeeya ama damaa'iriya u soo noqoniyo waxyaalahaas oo kale, kol macnaha la eegaayo waa la jamciyaa, kolna lafdigaa la eegaayo waa la ifraadiyaa. Qur-aankay kolkol ay dhacda aayad keliya iyadoo dee arrintuba ku wada sugantahay, macnihii oo la dhowray iyo xataa iyo lafdigii oo la dhowray labadiba ay ku wada sugan yihiin. Ujeedadayda ah fii rafci darajaati man imika dee yadkhulu ljanna, halkan haddii la yidhaha fii rafci darajaati man yadkhuluuna aljannana caadi bay ahaan lahayd oo macnaha marka la eego ay leedahay. Iminkana waa lafdiga ifraadkiisii un, waa lafdiga ay lahayd be. Oo ta kalena waa shafaaco rasuulka Ilaahay uu shafaaco qaadayo, iyadna maxay tahay? Oo dee shafaacadaasi waxay ku tacalluqsantahay fii rafci darajaati man yadkhulu ljanna, waa kuwo jannada gelaya ama dee darajaadkoodii oo sare loogu qaado fowqa maa yastaxiqu, intii uu mudanayo wax ka sarraysa. Cibaaradii halkan dee shaarixan kolley meeshan u asiilsan ee ugu horreeyey shuraaxdan oo dambe mid ikhtisaariya, mid talkhiisiya, mid kale dee dariiqiisiiya kuba socda iyo taasi walo imaka sharax dee ay tahay, haddana wuxuu baab buuye bal sheekha kitaabkan kitaab La'ali Lbahiya la yidhaayo marka horeba sharaxa ku khulaaseeya, haddana marka dambe uu dib ugu celiyo intii hore talkhiiskiisii sharaxaas ayadoo isagoo su-aal iyo jawaab kaba dhigaya umuura ayaa jirto mujalad roon ah ayaa dee waxa weeyaan cibaaradiisi waxay ahayd baa le isagaa dee fowqa ma kaana yaqtadiihi thawaabu acmaalihim, halka fowqa maa yastaxiqu bedelkeeda, waana cibaaro dee waxa weeye ka yar mudan in fowqa maa kaana yaqtadiihi thawaabu acmaalihim, oo wuxuu rasuulka Ilaahay baa u shafaaco qaadaya, jannadii way galeenba, laakiin marka la eego darajaad sare oo camalkoodan ay la yimaadeenee iyagu lahaayeen intii dee uu keenayey ama aan kaba cabirna ay ku mudanayeenee dee fadli ahaan ay ugu mudanayeen, waa fadli ahaan ay ugu mudanayeen in ka sarreysa. Macnaa waxa weyan darajaadkii baa loo koryeelaya oo meel aan camalkoodu gaadhsiisnayn camalkoodani wixii uu keenayey fadli ahaan uu ku keenayay Ilaahay fadligii weeyaane in ka sarraysa oo darajaad ka sarraysa ayaa la siinaya, la gaadhsiinaya, ay ku helayaan shafaacadii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fii rafci darajaati man yadkhulu ljannata fowqa maa yastaxiq ama fowqa maa kaana yaqtadiihi thawaabu acmaalihim, acmaashooda ajrigii iyo thawaabkii ay lahayd intii ay gaadhsiisnayd fadli ahaan u gaadhsiisnayd ay keenaysa in ka sarraysa oo darajaad kale ah oo sare ah ayaaba la sii siinaya oo darajaadkoodii baa sare loogu qaadaya, waana shafaaco, taasna waa qayb. Wa minha waxaa kaga mid ah shafaacatuhu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay shafaacadiisii fii qowmin qowm iyagana uu shafaaco qaadayaba Yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin, jannada gelaya xisaable. Oo dee xadiidka weyn ee dheer ee shafaacadaabay kuba sugnayd in la odhanayo, Ilaahay uu ku odhanayo ummadaada waxaad ka gelisaa, bal waxa weeye dee albaab loo tilmaamay cidda aan xisaabi korkooda ahayn jannada kaba geli oo kale. Xadiidkii dee matalan Cukaashatu bnu Muxsan intuu kacay rasuulka Ilaahay markuu yihi 70,000 oo xisaab la-aan jannadii ku gelaya ayaa kuba sugan, uu yidhi: Ilaahay waxaad ii baridaa inuu aniga kuwa iguba daro. Rasuulku yihi: anta minhum. Kolley waa noocay dee meelahan kuba fasiraan taasoo nooc shafaaco, adigu iyagaad kaba mid tahay. Dee bal xadiidkaasna waxaa kuba sugnayd ee shafaacat alcudma ay kuba soo aroortay in lagu odhanayo, Ilaah ku odhanayo ummadaada waxaad ka gelisaa man laa xisaaba calayhim, kaninka caynkaasa kaba gelin. Haddaba taasna waxa weeye waa shafaaco. Wa minhaa waxaa kaba mida shafaacatuhu, shafaacadiisii rasuulka Ilaahay ahaatay fii takfiifi alcadaabi, cadaabka fudaydintiisa, canman shaksi laga fudaydiyo yastaxiqu ku mudanaya oo ku cadaab mutay. Cadaabkii lagama soo saaray, halkan waa inoo dambaysaa soo saarkaas iyo dadka cadaabka laga soo saarayo. Cadaabkii lagama soo saarinba, laakiin waa laga fudaydiyey, waxaana looga fudaydiyey shafaacadii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa kitaabkii waa kooban yahay, dee nusuustii waxba waa tilmaamaya uun, dee amhilana walaa meeloolan baan halkan dambe oo kale in waxa weeyaan waa ka dhigan shafaacadan iyadugu rasuulka Ilaahay cid uu shafaaco qaadaya si cadaabka looga fudaydiyo. Shafaacadii uu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh axaadiida inoogu sugnaatay adeerkii Abu Taalib uu shafaaco qaaday in cadaabka laga fudaydiyo, oo adeerkii Cabaas baa weydiiye oo yidhi uu ku ilaa daafici jiray, oo dee waa la ogyahayba taas, dee waatan wada garanayno, maxaad u tartay? Bal matalan Abu Daalib oo rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sheegay in dee cadaabkiisii adigu laga soo saarayo, la dhigayo fii daxdaaxin min annaar. Daxdaax min annaar ujeeda biyuhu markay kooban yihiin intan qadamka uun, dee haddii daadba jiraan ama biyo jiraan, intaa aan dee dhulka iyo aan dhigayno, cagta aan dhigayno, inhaasun markay yihiin kuwa qarinaya ama intaasun gaadhsiisan baaba daxdax lagu magacaaba. Haddaba ujeeddadu isagoo dee gaal ahaa, cadaabkii gaalada mutayna gaalnimuu ku dhintay, naarna waa ku jirayaa uunoo dee saa gaalada kale ayuunbuu uguba jirayaa, ayaa laga soo saaray oo cadaab kooban oo intaa qadamkiisaasun waxa weeyaan gaadhsiisan, walow aanu islahayn cid baa kaa cadaab badan ayaa la yeelayaa. Markaasaa rasuulku wuxuu haddaan anigu jirinna oo aniga dee markaa shafaacadaydaasi aanay jirinna, dee wuxuu noqon lahaa meelaha darakaadkaa hoose naareed ayuu kuba sugnaan lahaa. Markaa baltanta ula jeedaan waxa weeye shafaacada rasuulka Ilaahay adeerkii Abi Daalib uu shafaaco qaaday in cadaabkaa laga fuday. Dee xadiis saxiixina waa kii ku yimi, walow tasmiyadiisu aanay ku sugnayn, laakiin waxa weeyaan ay dee culimmadu kuba fasiraan in ruuxa ahlunaarka ugu naar fududi, waa dadka ahlunaarka ugu naar fudud, waa mid la dhigayo halkaa raysmagaadhadiisa, waa halkan yare godan ee dhulka markaan dee aanu dhulkuba gaadhin lugteena raysmagaadhadiisa xabad dhuxula la saarayo, oo markaa madaxiisuna haddana halkaa maskaxdiisu ay ka karayso. Waa dhuxushii yarayd ee naareed halkaa ku sugnayd ee loo dhigay loogu joojiyey ayaa maskaxdiisu yaqli minha dimaaqu. Taas weeye, isagu isma laha cid baa kaa naar fudud, isagaana ugu naar fudud oo kale. Bal takhfiifkaasi waa shafaacadaas oo kale. Qurdubi imaamkan tafsiirka leh maaha imaamkan xadiid kitaabka xadiidka leh, waa imaamka mufasirka ah, ayaa kitaabkiisa isna shahirkii Atadkira ee umuuraha aakhiro iyo uu kagaba hadlay dee madbuucee mashhuurka ah, ayaa markuu dee tan soo qaadayay oo kale ayaa wuxuu idhaa haddii laba yidhaaho fain qiila faqad qaala Allahu tacaala famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, waayo isay gaalnimuu ku dhintay. Ilaahayna gaalada marka uu ka hadlayay wuxuu ihi famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, waxuma tarayso kuwa shaaficiintaa shafaacadoodu umaba tarayso. Xadiidkiina waxaa ku sugan shafaaco inuu mudanayo takhfiif cadaabeeda, cadaab kama baxayeen. Haddii taa laba yidhaaho la yidhaha miyaanay dee arrinkan aayaddaasi ka hor imanahayn oonay caarid ahaynba, ayaa wuxuu yidhi jawaabtii waxay noqon laa tanfacuhu fi lkhuruuji min annaari kama tanfacu cusaata almuwaxidiina aladiina yakhrujuuna minha wayadkhuluuna aljanna. Macnuhu wuxuu noqonayaa dee iyadoo markaan suuradan eegayno ma anfacayso oo shafaacadaasi Kuma anfacayso bixid iyo saarid naartii laga soo saaro, saa cusaata almuwaxidiin baa naartii looga soo saarayo ay marka dambe janno u gelayaan, halkii unbuu kuba jirayaaye waa fudaydin. Iyo dee barhkoodna waaba dhici karta inay yidhaahaan aayadda caam bay ahayd, kana waa xadiid khaase, waa laga reebaya unoo intan baa la gaar ahaan looga soo saaraya, laakiin dee kolley naar kama soo baxayo. Bal taasna iyadna waa mid. Shafaacatuhu fi takfiif alcadaabi canman yastaxiqu. Wa minhaa waxaa kaba mid ah shafaacatuhu shafaacadiisii lijamiici almu'miniina, mu'miniinta dhammaantood uu shafaaco qaadiyey fii dukhuuli iljanna, janno gelitaankeedo dee ilaa isagaa ugu horeynayo cid albaabka lagaba furo, albaabka janno lagaba furo, isagaa u horeyn doona, ummadiisna markaasay raacaysaa. Oo dee kolle xadiidna waa kuba yimi, xadiid kalena wuxuu kuba yimi markaa rasuulkii Ilaahay dee inta dadkiina ay siraadkiina la dhaafo, halkaas albaabka jannada markuu isagu furitaankii dalbo, inuu khaasinkii odhanayo waa kumo, markuu idhaha waa Muxamed, uu odhanayo bika umirtu anlaa aftaxa liaxadin qablak, waxa lay faray adiga inaan axad adiga kaa horreeya albaabka ka furin, adigo aad noqoto ka ugu horreeya ee ummadiisna tabac bay u noqon. Markaa shafaacada guud ee janno gelitaankeedii ee fasaxa laysu fasaxayo jannadii in la galo, rasuulka Ilaahay baa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadka uguba horreeya, ummadiisna isagay tabacuba noqon. Bal taasna waa mid kale anwaacdii. Wa minha shafaacatuhu lijamiici almu'miniina fi dukhuuli iljanna. Wa minha waxaa kaba mid ah shafaacatuhu shafaacadiisii liahli lkabaa'iri, dadka iyagu dunuubta waaweyn. Shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatii, xadiis baa kuba yimi liahli lkabaa'iri min ummatii, oo ummadiisa ka mida uu shafaaco qaadayo. Maxay noqon? Oo yakhrujuuna min annaar, marka ama yukhrajuuna min annaar, naartii laga soo saarayo. Oo shafaaco kalena way jirtaayo nusuustee badani ay kuba timi oo axaadiisteedu ay noo sugan tahay. Dee dawaa'if saa muctasiliya qolooyinka ka dhigaya ruuxani kol hadduu caasi yahay inuu naar kuba daa'imayo iyo khawaarijiyo waa mid ay inkirayaan, laakiin nusuustii kale saxiixa oo thaabiti ay nooguba sugan tahay ayaa muxuu yahay in dee dad iyagu naar galay, bal naar dee waxa weeyaan u galay dee dembigoodii iyo cusyaankoodii, dee tatiirna way u galeenoo ehelkeedii dhabta ahayd ee ku daa'imayey ma aha, in lagaga soo saari doono rasuulka Ilaahay shafaacadiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Weliba axaadiidaasaa ku timi waa shafaaco qaadi, markaasaa loo xadayn inoo la odhan cidda dee man kaana fii qalbihi mithqaalu kada min iimaan ka soo saar, haddana hoos baa loo dhaabici, waa la yarayn intii dee qalbigiisa iimaan ruuxan kaga sugnayd ilaa ay afar goor gaadho, iyo taas oo ilaa ay noqoto dee ruuxa qalbigiisa mithqaalu darra uu kuba suganyo iimaan uun ahaa ama khayr uun ahaa, naar ka soo saaro laga soo saaro iyagoo gubtay acdaa dee markaa sujuudun aanay naarti cunin, marka dambena Ilaahay dee dib inta wixii oo dhanba looga kaxeeyo janno ay gelayaan. Haddaba shafaacadan dambe rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waa lala wadaagsanayaayo, ambiyadii kale way la wadaagsan, malaa'igtii baa la wadaagsan, bal mu'miniintii baa la wadaagsan. Waa axaadiistii baabkaa ku soo aroortay. Marka weliba dee badankoodii ama in badan oo ka mid ah oo qalbigooda wax khayrun kuba sugnaa laga soo saaro ayaa axaadiidka saxiixa inooguba sugan kuba yimi, Ilaahay inuu odhanayo oo dee taas odhanayo shafaacat almalaa'ika wa shafaacat alambiyaa wa shafaca dee shafaca almu'minuuna, markaasaa walam yabqa ilaa rabb alcaalamiin. Oo dee malaa'igtii shafaaco qaaday, ambiyadii shafaaco qaadeen, mu'miniintii way shafaaco qaadeen, waxaa hadhay markaa Ilaahay rabbulcaalamiinkaayo. Markaasuu Ilaahay qabdo ka soo saaraya naartii dad aan weligoodba dee intaa mala tawxiidkaa laga helay mooyaane wax khayroy sameeyeenba aanu jirin ayaa dib Rabbi subxaana wa tacaala uga soo saarayaayo. Bal markaa shafaacadani waa mid dee rasuulkii Ilaahay aan kuwii u khaaska ahaa u gaarka aan ahayn, oo shafaacaadka qaar waa lala wadaagsan, dee shafaacaadka qaarna isaga ayay uba gooniyiin. Kolley anwaacduna waa ta aan soo sheegnay, aimada qaarkood shan iyobay gaarsiiyaan, malaa hadalkeenna waabay ka yar badan tahayba, waa taan leenahay barhkood sideed anwaacda shafaacada gaarsiiyaana way jiraan. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala kulu hadihi alanwaac xafidahu llah, kulu hadihi alanwaaci anwaacdan dhammaanteed haabitatun lahu sala allahu calayh wasalam, dee kuwa lala wadaagsanaya waa ta aan sheegayo, rasuulka Ilaahay mid u sugan weeye bimuqtada alakhbaari asaxiixa, akhbaartii saxiixaday siday keenayso ayay uguba sugan yihin. Hayra laakina annaha shafaacadaas.
Anwaacdeeda isu wada geeyo, laa takuunu ila biidni illaahi tacaala, Ilaahay idankiisa uun mooye si kale kuma noqonayso. Marka Rabbi idmo ayuunbaa shafaacadaasi dhacaysa. Oo haddaan eegno shafaacada ashafaacata alcudma ee almaqaam almaxmuud aan nidhi waabuu yahay, ee rasuulka Ilaahay horta markaaba intuu hadda dadkii markay u yimaadaan oo shafaacadii ka aqbalo, shafaaco toosu u gelayaa ma jirto. Muddo waa sujuudayaa, mudduu ku raagayaa, Ilaah buu ammaanayaa, ugu dambayn baa idanku imanaya, ishfac tushafac uu imanaya. Marka Ilaahay fasaxo idankaas yimaadaa shafaacadii noqono, yaa rabbi ummatii. Bal kuwa kalena waa saasoo kale oo shafaacadu waa horta shardiga koobaad waa Ilaahay subxaana wa tacaala idankiiyo cid iska shafaaco qaadaysa iyadoonay fasaxaysan Ilaahay subxaana wa tacaala u ergeyn karta oo cidda ugu ergeyn karta oo ugu shafaaco qaadi karta taasi ma jirto. Kama qaala caza wajal: qul lilahi shafaacatu jamiica man da aladii yashfac cindahu ila biidnih. Ee cidda shafaaco qaadaysa isaga agtii idan la'aantiisa waa kay ma jiraan weeye, waa idankiisu, taasi iyadu waa mid. Wa qaala tacaala: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Macnaha uma shafaaco qaadayaan kuwa ka raali noqdo mooye. Macnaha shafaacadii baa laba shardi yeelanaysa ama laba arrimood baa meeshii wada jira. Midi waa idanka Ilaahay subxaana wa tacaala, isagoon Rabbi idmin iyo cid aan u idmin ma shafaaco qaadi karto iyada maalintaas. Arrinka labaadna waxa weeye ciddan loo shafaaco qaadaya waa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala kaba raali noqday, oo dee ujeeddadu waa ruux muwaxida iimaan laga helay, kaas baa loo shafaaco qaadaya. Walow dee shafaacada Abi Taalib mid khaasa ay ahayd, naartiina aanu kagaba soo baxayn, laakiin ay khaas ba ahayd taas aan leenahay. Waxa weeye waa ciddii waxa weeyaan Ilaahay uga raali noqday in loo shafaaco qaado. Ciddaa bal matalan dee iyagu bal tawxiid iyo lagaba helay ayaa shafaacadan, oo dee maleyne waa kanoo iyagu ahlal kabaa'ir, dad aan khayr hagaagsan samayn, iimaanka qalbigooda kuba sugnaaye aan buurnayn, dee camalkii uu ku siyaadi lahaa iyo waxyaalihii uu ku siyaadi lahaa maba wato, wixii nuqsaaminayay macaasiya waxyaalahaasna way kuba bateen, haddana asalkii waa joogaayo, waa tan shafaacadii ay muteen. Bal waxa weeye dee taa dadka wixii keenayay in shafaacadoodu ay socoto iimaana laga helay mooye, cid kaloo loo shafaaco qaadaya ma jirto. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu, kuwa idmo uun mooye. Fahiya markaa xaqun, xaq weeyo, laa rayba fiihi, shaki kuma sugna, hayra annaha laa takunu ila biidni illah. Welibana waxay ahayd dee inuu laguma daro wa ilaa liman irtadaa weeye, idan Ilaahay uun mooyaane horta shafaacada si kale kuma noqonayso. Weliba ciddii isagu raalli kaba noqday in loo shafaaco qaado waa dee dadkaas bal asl aliimaan ba haysta, taas oo kale uun mooye cid kalena shafaacadaasi ma gaadhayso. Waalmiithaaqu xaqun, cahdigana ama cahdiga adag ee soo arooree nusuusta ku soo arooraya ama axaadiidna shay aan yaqiinsanayno ictiqaadayno runa weeye. Marka wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala: wahuwa aladii kii weeye akhadahu tacaala, wahuwa cahdigani aladii kii weeye akhadahu llahu tacaala Ilaahay qaaday min Aadama, nebi Aadam calayhi asalaamu, iyo wa duriyatihi, duriyadiisii, xiina markuu masaxa masaxay dahrahu dhabarkiisa biyadii gacantiisa ku masaxay, oo fakharajat ay baxday minha ay waxa weeyaan duhuurtii, dee dahrahu lafdigu mudakar baabu ahaa, ee de waa duhuurtii oon lafdiga aayadda inoo soo socotaan duhuur baa kuba sugan, bal haddii aayadda macnahan tafsiirkeedu yahay kullu nasamatin naf kasta oo hiya iyadu kaa'inatun ahaanaysa, waa ruux kastaoo dee la khalqi doono oo Aadam ka beermi doonta ilaa yowmi alqiyaamati ayaa soo baxday, oo Ilaahay iyagoo amhaala dar dee Ilaahay subxaana watacaala qudradii weeye, waxaa ilaa qiyaami saaca iman doona ee dad ah ayaa dhabarkiisii markaa kaba soo baxay. Fa akhada calayhim, dee iyagii oo hadda markaa dee de waa kaas Ilaahay waa kan la khidaabayo, waa kuwan u jawaabaya fahamkiiyo garashadiiba leh, xaaladoodna taa weeye ayuu faakhada qaaday calayhim korkooda alcahda, cahdi adag, maxay ah? Annahu rabbuhum, Rabbigood inuu yahay waa qirsiiyey. Waashadahum, dee tii way qirteen oo dee qaaluu bala way qirteenoo waashadahum wuxuu markhaati geliyey calaa anfusihim nafahoodii, oo inay waxa weeyaan dee ay qirteen maanta oy Rabbi inuu Rabbigood yahay, dee markaasna uu yahay keligii ka cibaadadooda mutay, taas inay qirteen buu iyagii markhaati ugaba dhigay oo markhaati geliyey. Fashahiduu, tiina way qireen oo taa. Wa hada huwa almithaaqu alawalu, kaasi waa cahdiga hore ee aad u adag Wa huwa almadkuur fii qowlihi tacaala, waana ka isaga lagu xusay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu balaa shahidna. Waid waqti xus akhada uu qaaday rabbuka Rabbiga min bani aadama ilma Aadam min duhuurihim, bedel bay min bani aadama ka tahay, bedela ishtimaal oo dee waa markaa bedel ishtimaal, min duhuurihim dhabaradoodii uu ka soo qaaday oo ka soo saaray duriyatahum tafiirtoodii iyo wixii iyaga kaba beermayay oo dhan, jiilan bacda jiil iyo nasran bacda nasrin. Wa ashhadahum uu markhaati geliyey oo calaa anfusihim nafahoodii, inay nafahoodii dee markhaati ku noqdaan qirashadan, oo uu yidhi: alastu miyaanan ahayn birabbikum rabbigiinii idinka khaaliqiina ahaa, idin abuuray, idin lahaa, idinku tasarufaya. Dee hadduu isagu Rabbigood marka uu yahayna oo cibaadadoodiina keligii kala weeye, ee waa xagga imika rubuubiyadii. Qaaluu waxay idhahaan: balaa maya, anta rabbuna, way qirteen oo Rabbiga yaa tahay bay yidhaaheen. Shahidna arrinka waanu dee markhaati waan qirnay inaad Rabbiga ya tahay weye ayaan qirnay. Bal taasba weeyaanoo kolley aayadda malaa tafsiirkoodu dee hadalkeedu intan waa ka badnaan karaa. Mufasiriinta qaarna waa qowlkay ku gaabsadeen oo ah macnahan ay kuba gaabsadeen. Kuwa jaanib kale ula kacayna way jiraan oo cahdigaa hore iyadaa axaadiis kala duwan baa inoogu timi. Barhkood tafsiil bay lahaayeen, kuwa aan dee tafsiil lahayna oo dee soo saarka iyo soo dhacayo umuuraha ay kuba sugnayd, kuwa aan tafsiil lahayn sida xadiidkaa saxiixa kuba sugan oo kaleo in Ilaahay ku odhanayo in ka ahlunaarka ugu naar fududba naartan ma iskaga furan lahayd waxaa dhulka korkiisa ku sugan oo dhan, oo dee haddaad ma iskaga furan lahayd oo uu odhanayo hayo. Marka xadiidka maxaa ku yimi? Intaa wax ka yar, wax ka fudud, waa isagoo dee Rabbi subxaana wa tacaala qarto, rabbinimo uu aqoonsado ama taas ama tawxiid laba yimaada ayaan kaa dalbay, wa anta fii sulbi abiika, adoo dee sulbigii Aadam kuba sugan oo dee waaba iyada. Laakiin dee axaadiis tafsiil leh oo umuuro kala duwan ay kuba sugantao kala duwan baa jira. Bal dee meelahan ibn Ishaari kale aada u dhowna Ibnu Kathiir oo kale aayadan marka uu qabanayo dee bal axaadiisii had iyo goor isagaa taa kuba sharxo wixii sooba arooray. Dee barhkoodun baaba kolley kaba dhigay umuurahan iyadoo axaadiistaasi ay kuba timi Aadam dhabarkiisa in lagaba soo saaray, lafdiga aayaduna min bani aadama, ilma Aadam, min duhuurim waa dhabaradoodii, maaha dhabarkii Aadamuna, ilma Aadam dhabaradoodii umuuraha lagaba soo saaray kaba dhigeen dalaa'il alfitra alatii aqaamaha Allahu wa nasabaha, dalaaishan dee uu ruuxu Ilaahay subxaana watacaala rabbinimadii kuba aqoonsanayo, fitradiisu markaa ay saafiga tee wax ka celinayaaba aanay jirin, taasoo kale iyo umuuro kuba fasireyna way jiraane. Laakiin imaka dee maxalkeedna maba joogno, san aan kuba gaabsano. Dee mufasiriinta qaarna weliba aimo waaweyna ay kuba gaabsadeen, macnaha ay kuba gaabsadeen oo ay tahay markaa caalamu dar ay kaba cabiraan iyagoo amhaala dar a dhabarkii Aadam lagaba soo saaray. Ilaahayna subxaana wa tacaala marka uu ku yidhi alastu birabbikum ee waqtigaa wada qirteen cahdigaa inagu imaka inaan xusuusnaaninba, ee rusushuna marka dambe waatan bayaaminaysee dee adkayn iyo taas xusuusin iyo dee shareecadii iyo waxyaale ay laba yimaadeen, bal taasba waaba nimanka waatan kuba dhaafayne, waayo dee maqaam kasta maqaalkiisuu leeyahay. Waxa ay tahay bal taasna haddaba cahdigaa hore, waayo nusuus iyo axaadiis baa kuba timi oo waxaan rumaysanahay bna. Alkhulaasa, shafaacatu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam liummatihi xaqun, shafaacada rasuulka Ilaahay ummadiisa u shafaaco qaadaya shay xaqa weeye. Waalmiithaaqu alazaliyu, miithaaqa iyo cahdigaa hore ee horeeye azaligii ee calaa Aadama wa duriyatihi, dee waxa weeyaan la laasimiyeyna cahdigaa iyo ballankaa Aadam iyo duriyadiisii laga qaadayna xaqun xaq weeye. Waqad calima Allahu tacaala fima lam yazal cadada man yadkhulu ljana wacadada man yadkhulu nnaara jumlatan waaxida, falaa yuzaadu fi dalika alcadadi walaa yunqasu minhu. Horaan u soo yar sheegnay kitaabka kolkol tartiibtiisu inaanay dee si aad u habboonayd u dhicin, taasna ay keento in dee waxyaalo ay markii hore dee ama israacsanaa isku mowduuc ahaa kolkol ay kala yar durkaan ay kala fogaadaan. Qadarkii horeynu qaybo uga soo aragnay. Iminka halkan casharkan iyo kaga dambeeyana waa umuuro qadarkii ku tacalluqsan baa inoo soo noqday, umuuro u dhexeeyena way jiraano. Waa arrintaa horeen soo sheegno inay tartiibta kitaabku Dee balaydhacinta badanna dee kutubta caqaa'idkiiyo dee tartiibta ugu ansabsani waa xadiidkii dee Jibriil oo kale ama iimaankii oo kale, dee insaa lagu tartiibiyo oo la israaciyo umuurahaasoo dee iimaankii Ilaahay subxaana watacaala la rumaynaye, malaa'igtiisa la rumaynaye, kutubtiisa, rusushiisii, saas oo kale. Bal oo macnaa ujeedadu wixii jaanibkaasoo dhan qadarkuna waa ku jiray in meel laysugu wadageeyo. Iminka qadarkii oo kale aynu qaybo hore u soo aragnay, haddana casharada dhowra ayaa u dhexeeyo oo dee arrin kale ku saabsan oo dee kuwana iminkaan kaba soo baxnay ay tahay. Iminkana haddana umuuro qadarkii ka mida ah oo intii hore kaba roon ayaaba inoo soo socdo, halkan uu sheekhu inoogu sheegayaa. Kolley casharkan iyo ka kaleba aan ku jiraynaa. Marka wuxu uhi waqad calima, waa ogaaday, Allahu Ilaahay tacaala nasahnaaye, fima lam yazal, oo wixii aan zuulin, oo ujeeddadu waa fii cilmihi alazaliyi maqsuudku, oo ujeeddadu waa Ilaahay waa ogaaday fil azal buu ogaaday. Cilmigaasi midee isbedelay ama jahli ka horreeyey ama taasoo kale wax ku yimaadeenna ma aha, ee cilmigiisa fiima lam yazal waahay waa wixii aan suulin, oo ujeeddadu cilmigiisa azaliga ahaayee jahli kaba horreeyey aanu jirin wuxuu ku ogaaday Rabbi. Waatan cadada man, waa dad tiradood, yadkhulu gelaya aljannata jannada, oo inta jannada gelaysa tiradoodu intay tahay iyadoon dadkaba la abuurin, iyadoon samooyinka iyo dhulkaba la abuurin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sii ogaado cilmigiisii asaligaa kuba sabqay. Wacadada man, iyo dad tiradood, yadkhulu gelaya annaara naarta, cidda iyadna ahlu naarka ah, oo waatan iyadna waa la ogaaday oo dee inay lawxul maxfuudkii ama kitaabadaa hore wixii ashqiya wixii sucadaa waa ku qornaayeen. Haddana ilmuhu markanuu calool galo waa tan kitaabo dambe shaqiyun aw saciid oo kale aduu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisii azaliga ahaana waa ku sabqay. Waa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaanu khalqigaba abuurin baa wuxuu ogaa cidda naar gelaysa, camalkooda iyo ficilka ay laba imanayaan kuba gelaysa. Markaa dee iyaga rusul loo soo diray, kutub lagu soo dejiya, wax la amro intay diiddo ay khilaafto iyou gelaya. Ujeedadu waxa weeyaan tafsiil ahaanna waa u ogyahay Ilaahay shaksi shaksi, fulaan iyo fulaan iyo fulaan, tiradoodu jumle ahaan intay tahay ahlu janno, tiradoodu ahlu naar intay tahayna Rabbi subxaana wa tacaala hore ayaa cilmigiisii azaligaa umuurahaasi uguba sabqeeno. Falaa yuzaadu fi dalika alcadadi. Kolley waxay idiin taalla oo inoo wada taalla amba waa ii taallaa, weliba nusqada dee isku dabcan ma nihin, adigu waa laba dabcay kala ahaayeenun. Falaa yazdaadu fi dalika markaas iyo walaa yunqasu, laakiin dee nusqooyinkii kale matiga ayaa waxaa kuba sugnaa dee falaa yuzaadu, oo macnaha weliba ta kalena waa sida waafaqsan. Haddii dee imika ay ahaan lahayd yazdaadu aan dayno oo kale yar tarkiibkan yar xataa fiicnayno, dee yazdaadu isdaada yazdaadu waa ziyaadayaan weeye, imika halkana lama ziyaadinayo, wax laguma darayo weeye, oo taas macno falaa yuzaadu lama ziyaadinayo fi dalika alcadadi. Waa alcadad imika ma odhanaya, waa tiradaas ahlu jannaha ama tirada ahlu naarka inna wax lagu darayo ku biiraya ruuxna ha noqotee, kuma ahlu jannina ruux kuma soo biiraya intaa cilmigiisii azaligaa ugu sabaqday inay ahlu janno yihiin, ahlu naarkiina wax ku soo biiraya ma jirto. Walaa yunqasu minhu, waxna lagama nuqsaaminayo ama wax ka nuqsaamaya oo ka dhigmaya. Haddii walaa yanqusu minhuna waxa weeyaan ficilkan kale zaada iyo naqasa waa laazim buu noqdaa, mutacadi buu noqdaa, kolkol akthar min maadee mafcuul baabuu qaataa, waa iska axwaashiis ee ma nuqsaamayo oo wax ka dhinmayaana ma jirto haddaan iska majhuul aan musamo isaga binaysano. Bal taasi iyadu waa mid shaarixna waa inoo dambeeya. Wakadalika saas oo kale afcaaluhum, afcaashoodna saasoo kale ubay.